Maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta, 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 maanta dadkii midooye maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madhin karaayo maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London oo idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mida barnaamijyada gaarka ah ee aanu aragno inay ku habboon tahay xilligan inaad nala wadaagtaan adinkoo ah daawadayaasha kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku baahsan daclada adduunka ee iyagu dheehda Universal TV. Waxa uu daaran yahay qodobka ah yaa ku habboon inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya. Marka ereygaas laga hadlayo, dabcan waa fikir qof ku jira oo la gudbinayo oo la doonayo in la ogaado qof walba fikirkiisu sida uu yahay. Lama gaarin xilligii Soomaaliya la dooran lahaa qof iyo cod, waa loo ballansanaa, laakiin lama soo qaban wakhtiga, dib ayay u dhacday. Allaha awoodale ayaa garanaya xilliga la gaari doono qof iyo cod, laakiinse waxaa ka horreeya, maadaama doorashadii 2016-kii ee dalka Soomaaliya ay raagtay oo ay madaxa la soo gashay 2017-ka, in loo asteeyey maalin maalmaha ka mid ah in la doorto madaxweyne cusub ee dalka Soomaaliya. Waa 8-da bisha labaad ee Februari ee soo socota 2017-ka, haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado. Dad badanoo Soomaaliyeed ayay la tahay inay noqon karaan madaxweyne Soomaaliyeed oo ay dalka hoggaamin karaan, iyagoo markaasi kala aqoona, xagga diinta ku kala horreeya, xagga aqoonta maadiga ku kala horreeya, xagga wadaniyadda ku kala horreeya, xagga caqliga ku kala horreeya, xagga fikirkaga markaasi ay dhici karto inay kala duwanaan karaan. Dad ayaa issoo bandhigay oo shaaciyey inay noqonayaan madaxweynaha Soomaaliya, isu arkaan inay iyagu mudan yihiin. Tiradii ugu dambaysay wax la soo gurguurtaba waxa ay noqotay ilaa iyo 24 ruux inay isdiiwaan geliyeen, kuwaasi oo loo arkay in shuruuddii ugu dambaysay ay ka baxeen dhammaantood marka la fiiriyo dadka doonaya una hanqaltaagaya mansabka ugu sarreeya madaxtinimada dalka Soomaaliya oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya. Ninka isagu ahaa xogayaha guddi hoosaadka isdiiwaangelinta musharaxiinta doorashada 2017-ka soo gaartay, Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali, ayaa maalinkii maanta ahaa qalinka ku duugay soona saaray warqad qoraala isagoo ka wakiila guddiga in 24 ruux ay yihiin dhammaantood ragga isdiiwaan geliyey oo shuruudaha buuxiyey. Raggaasi waa rag siyaasadda ku kala horreeyey, qaar wakhti hore ay soo galeen ay siyaasiyiin ahayeen, qaar ay wakhti dhexe soo galeen, qaarna ay wakhti dambe soo galeen. Nin walba isaga ayaa isla mudan inuu noqon karo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Talada waa tii Rabbi, laakiin waxaa la wakiishay xildhibaano ah baarlamanka dalka Soomaaliya oo loo arko shakhsiyaad rag iyo dumar ah oo la yidhi Ilaahay ka sakow masiirka dalka Soomaaliya gacantooda ayuu ku jiraa. Xildhibaanadaasi waxaa laga soo doortay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla dalka Soomaaliya, iyadoo muranno kala duwan ay dhaceen, ama beelaha ha noqdaan ama shakhsiyaad u arkayey in wax la isdaba mariyo oo la isdardaray, laakiin aakhirkii ay soo baxeen tiradii loogu talagalay oo la dhaariyey. Magaalooyinka Garowe, Cadaado, Jowhar, Baydhabo iyo Kismaayo ayay ahayd maalmo in diiraddu ay saarayd.
Oo rag iyo dumar badani ay tageen iyagoo isu arkaya inay xildhibaano noqon karaan. Aakhritaankii markii la dhaariyey waxaa loo ballamay in la saaro guddi, guddigaasi oo lagu magacaabay guddiga doorashada. Fadhiyo ay yeesheen kadib go'aamadoodii waxa ay noqdeen in 8da bisha loo ballamay. Soomaaliya weli qof iyo cod ma noqon, qabiil ayaa wax lagu qaybsanayaa ilaa iyo iminka. Xal ayaa loo arkay, laakiin xaq maaha sida ay qabaan dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo ay qusaydo arrinta dalka Soomaaliya. Qabaa'ilkii ayaa waxaa la yidhi 4.5 waa afar qabiil oo waaweyn iyo dabcan qabiilo loo arkay inaanay waaweyneyn, laakiin cid istirisay ma jirto oo kow iyo laba istiri. Marka la fiiriyo afarta hore, laba ka mida kuraastoodii waa ay ku fadhiyaan. Marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed markay xisaabtamayaan, waxay u kala qaybiyeen sida ciyaaraha oo kale: guruubka koobaad, guruubka labaad, guruubka saddexaad iyo guruubka afraad. Marka la fiiriyo afarta guruub, guruubka saddexaad iyo guruubka afraad jagooyinkoodii way ku soo baxeen doorashadii markii la qabtay. Waa guddoomiyaha baarlamanka aqalka shacabka iyo marka la fiiriyo aqalka sare guddoomiyihiisa, oo dabcan labada shakhsi ee ugu sarraysaa ay noqonayaan rag ka socda beelaha dalka Soomaaliya. Lama ogeyn intaan la dooran qofka uu shakhsigaasi noqon karo, laakiin markii la doortay ayaa la ogaaday. Haddaba waxaa dhiman guruubka koobaad iyo guruubka labaad. Guruubka koobaad marka la fiiriyo iyo guruubka labaad, haddii si kale loo sii fasiro, kursiga madaxtinimada iminka guruubka koobaad ayaa ku fadhiya, guruubka labaadna waxa ay ku fadhiyaan kursiga ra'iisul wasaaraha. Labada guruub waxay ka midaysan yihiin inaysan jeclayn inay noqdaan guddoomiye baarlamaan, ama ha noqdo aqal hoose ama aqal sare. Labada guruub waxay aad u jecel yihiin inay noqdaan guruubka koowaad ama madaxweyne, hadday waayaanna ra'iisul wasaare. Laakiin guruubkan koowaad iyo guruubka labaad ee iminka kuraastoodu ay bannaantao weli aan la dooran, cidda noqon doonta madaxweyne cid garan karta ma leh, Allaha awoodda leh ayaa garan kara. Balse waxaa la ogaanayaa 8da bisha Februari ee soo socota 2017ka. Labada guruub shakhsiga ku soo baxa madaxweyne, dabcan guruubka kale ayuu ka xulanayaa ra'iisul wasaare noqon kara kuwa iminka tartamaya shakhsi ka mid ah ama mid isagu markaasi dibadda ka ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay qabaan inay jiraan rag aan issharxin oo markaasi ayagu isu arkaya amaba loo arki karo inay madaxtinimada ku habboon yihiin. Soomaaliya 40 sannadood marka dib loo raaco ka hor waxay soo martay qofka haddii la yidhaah xil qabo in uu diidi jiray, isagoo isu arka su'aasha Eebbe inaanu ka jawaabi karin, inuu si cadaalada wax ku maamulaya in kale, isagoo ka baqaya inuu odhan jiray iga daaya, waa mahadsantihiine. Laakiin sanooyinkii lasoo dhaafay waxaa la soo maray rag u xuslinayo uu ordayey inay madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan oo u baabi'iyo u laayey dadkay madaxweynaha u noqon lahaayeen. Iminka oo doorashadii 2017ka ay soo gaartay, musharaxiinta 24ka ahi nin walbaa waa og yahay dadkii la maamuli lahaa dad badanoo ka mida inay abaaro xoog leh ay baabi'iyeen oo duunyadiina ay dhammaatay, dadkiina dhimasho ay ku bilaabatay, haddana cid u dhaqaaqday aanay jirin Allaha awoodda le mooyaane. Taa lafteedu waa mas'uuliyad culus oo soo socota oo shakhsiga madaxweynaha ku soo baxa ay howl culus u taallo. Qaabkee wax loo dooran doonaa? Ma magaalooyinkii Cadaado iyo Garoowe, Jowhar iyo Baydhabo iyo Kismaayo ayaa intay labalabo u midoobaan iyagu shakhsiyaad ku shamuumi doona ama dooran doona? Ma naqaan, mana ogin. Ma waxaa dhici doonta xubnaha baarlamanku rag iyo dumar inay inta tashadaan ay go'aankama dambaysa gaaraan ayagoon qabiil fiirin, ragga markay eegaan 24ka ah shakhsiga ay u arkaan inuu ku habboon yahay dhan walba marka laga eego inay dooran doonaan? Taana annagu ma ogin, laakiin Allaha awoodda leh ayaa og. Daawade, fikirkaaga fayow ka dhiibo shakhsiga aad u aragtid inuu ku habboon yahay inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Markaad tiraa waa hebel, su'aasha kugu xigtaa waxay tahay maxaad ku tiri? Waa sababtaad sheegi doontaa oo waxaad odhan doontaa hebel hebel ayaan u arkaa inuu ku habboon yahay, sababtaas ayaana u iri. Ma aha doorashadii cod iyo qof, laakiin fikirkaaga fayow ayaan eegaynaa iyo barnaamijkan gaarka ah ee Universal TV. Qadadka telefoonka ayaa mar dhow la idiin furayaa 24kooda, adinkoo inta badan magacyadooda garanaya, haddana farsamada ayaa idin tusi doonta liiska magacyada ku yaalla oo aad shaashadda ka arkaysaan. Waxaad tidhaahdaa hebel hebel ayaa ku habboon, haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahay.
Sababtaas ayuuna ugu habboon yahay. Teleefanadii ayaan mar dhow idiin furaynaaye, bal haddee yaa ku habboon madaxweynaha dalka Soomaaliya doorashada 8da February, haddii Allah awoodilay u ogolaado, 2017-ka?
Dadkii midooye maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madhin karaaye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen. Maanta, maanta, maanta madaxweynaheena maanta, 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 maanta magacii haraage maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Soo dhoweynaynaa fikirkaaga fayow ka dhiibo shakhsiga aad u aragtid inuu ku habboon yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, adigoo sababtana ee daba dhigaya. Waa barnaamij gaar ah oo Universal TV aad ka dhahanaysaan adinkoo jooga dacallada adduunka. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Aad iyo aad waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad joogto, walaalo?
Magacayga waa Cabdiweli, waxaan joogaa Ingiriiska, UK.
Cabdiweli, iyo shaksigee ku habboon 24-ka musharax in uu noqdo hoggaankana uu qabto, aragtidaada iyo fikirkaaga fayow ee doorashadan 8da bisha soo socota, haddii Alla ka dhigo?
Haa, anigo aragtidayda waxaa kolley aniga haddaan wada fiiriyey waxaa ku habboon musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, barnaamijkiisa siyaasadeed ee isku tashi, because Soomaalida way kasoo daashay inay ku tiirsanaato shisheeyaha. Waa program siyaasadeed oo aan aad uga helay, anigu waan aqriyey. Marka waxaa habboon inay xildhibaanada doortaan isku tashi, Soomaaliyana isku tashato, laga baxo shisheeyaha lagu tiirsan yahay. Isku tashiyaan u baahannahay. Waan ku daalnay, 20 sano ayaa waxaan daba taagannahay dad shisheeye, ciidamo shisheeye, ajinabi, tuugsi. Waxaan u baahannahay inaan isku tashano. Isku tashi waa in la qaato. Anigu fikraddaasaan ku taageeray, intaasaan rabaa inay xildhibaanada ku doortaan.
Cabdiweli, aadaa umahadsan tahay adigoo ah shakhsigii ugu horreeyey ee barnaamijka yaa ku habboon inuu madaxweyne loo doorto dalka Soomaaliya. Waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, daawada, waxaan codsanayaa marka telefoonka aad soo geshay TV-ga kuu dhow inuu gaabto si aynu isu maqalno annagoo stuudiya fadhinay, adigoo soo hadlay iyo shakhsiyaadka ka daawanaya dacallada adduunka. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Cagta Xaaji.
Ha, magacaaga halkaad joogto, walaalo?
Walaal, waa Axmed Cabdi Jimcaale oo jooga wadanka Sweden.
Waan ku soo dhaweynayaa. Barnaamijka waa daawanaysay. Yaa kugula habboon aragtidaada musharaxiinta 24-ka ah in madaxweyne loo doorto 8da bisha February 2017-ka, haddii abaydmo?
Wallahi ani kulley fikirkayga waxaan qabaa in loo doorto Cabdulfarmaajo, maadaama uu wadanka uu samato bixin karo, oo aan ognahay intii yareed uu ahaa ee ra-iisul wasaaraha wadanka waxyaalihii badana uu soo kordhiyey. Marka uu markuu lasoo shir tagay hadda go'aamadiisa ahaa labadii tiir oo ahaa xagga saboolnimada iyo abaaraha iyo xagga nabadgelyada. Kulley fikirkayga waxaan qabaa in Farmaajo hadduu uu noqdo xilkaas inuu kasoo bixi doono xilka loo magacaabay.
Aad baad u mahadsantaha adigoo jooga dalka Sweden. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Ha walaal, soo dhawow. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yihahdaa Salaad Xuseen, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Waan ku soo dhoweynayaa. Yaa kugula habboon in madaxweyne loo doorto musharaxiinta 24-ka ah haddii ee baydmo?
Waa mahadsan tahay marka hore, Cagma Dhige.
Haye, telefoonka igala soco.
Barnaamij aada u qurux badan aad soo bandhigtay, jazaakum Allahu khayr.
Haye.
Annaga waxaan isleeyahay ninka maanta ku habboon Soomaalida samata bixi kara waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye 6dii bilood oo uu ra-iisul wasaaraha ahay waxqabadkiisii ayaan ku qiimeynayaa. Maxaa yeelay ninkii wuxuu ahay ciidamada noloshooda meel saaray, waryaaleynta noloshooda meel saaray, dadkii agoontu waxa weeye mataqaanaa ciidamadu ay ka dhinteen noloshooda meel saaray. Intaas markii laga yimaado, waa nin aanay jeclayn wadamada deriskaahu. Haddaad aragto nin aanay jeclayn wadamada deriskaahuna, waxa weeye waa nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Magacayga waa Zakariya oo joogo South Africa.
Yay kugula habboon tahay in madaxtinimada dalka Soomaaliya ee doorashada soo socota, sababtuna maxay tahay kula tahay?
Wallahi Cabdi, horta Cagmadhigo, waxaan ka xumahay shacbiga Soomaaliyeed wax dooran maayaan. 74 sano baa laga joogaa Soomaaliya dowladii hore oo ka dhacda Soomaaliya qof iyo codkeeda inay ka dhacdo maanta, laakiin Soomaaliya cod shacbiga Soomaaliyeed cod kuma lahan inay madaxweynaha mustaqbalka ay hogaamin lahaa inay doortaan. Waxaa dooranayana waa shaksiyaad meel la iskugu keenay.
Waa gartay. Marka
shacbiga Soomaaliyeed
ayay kula tahay adiga? Yay kula tahay?
Marka aniga waxay la tahay shacbiga Soomaaliyeed la jecel, la ogyahay qofka shacbiga ay jecel yihiin, laakiin yaa u dooranayo waayo shaksiyaadka meesha yimaadana waxay fiirsanayaan danahooda weeyaan. Marka aniga waxay la tahay waxaa weeyaan ninka shacbiga ay jecel yihiin oo ciidamada ay jecel yihiin oo dadka dhan ay wada jecel yihiin, laakiin aan dadka shaksiyaadka meesha fadhiya aanan jeclayn. Ninkaasna waxaa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weeyaan. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed ninkaa 89% 99% aan dhihi karaa waa jecel yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantaha adigoo jooga South Africa, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi ugaas.
Ha, soo dhawow, magacaaga halkaa joogtid?
Maxamed Nuur Maxamed Cumar, Switzerland, gobolka Basel.
Waa hagaag. Sideed u aragtaa doorashada? Yay kula tahay inuu ku habboon yahay madaxweyne in 8da bisha February loo doorto musharaxiinta 24-ka ah?
Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad oo maaragtay aan ku talin lahaa amaan u arkaa inuu madaxweyne ka noqdo Farmaajo ninka la yidhahdo, sababtoo ah waa ninka keliyan u arkay in hay-adaha nabadgelyada ama waxi dawliga dawladda u shaqaynayay in haddii macnaha loo baahan yahay in waddanka ay wax u qabtaan, ninka keliya nooleyn kale inuu asaga yahay baan u arkaa. Marka madaxweyne ahaan ninkaasi Ilaahay idinkiisa Allaha garab gala, asagaa mudan baa umaan aaminsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad nagala qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha, soo dhowo walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Aniga waxaan joogaa London aan joogaa.
Haye, magacaa walaal?
Aniga Xamdo.
Yay kula tahay aragtidaada inuu ku habboon yahay in madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya doorashada 24-ka musharax?
Waxaan musharax ku dooran lahaa ninka la yidhaha Farmaajo iyo tiimkiisa asagoo keenaayo. Aan oga hadduu madax oo noqdo aan oo keenaayo Maryam Qaasin oo keenaayo, ninkaasaa la jeclaanaya inuu madaxweyne noqdaa, laakiin waxaan ka xumahay sharci waxma doonahayaan.
Maadaama xildhibaanadu ay dooranayaan isaga, maxaad ku magacawda? Sababtu maxay tahay? Ha walaal, telefoonka igala soco. Sababta aad ku dooratay ii sheeg.
Shaqadiisa waatay waxqabadkiisa. Markaan Xamar tegey waxaan arkay mataqaana dad badan oo oynaayo, dadka masaakiinta wax siin jira, ummadda u gargaari jiray, nin fiican buu ahayo, ummadda xali karo, ciidanka waxaan meel saarayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, waa ku mahad celinaya adigoo London jooga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowo walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Waa dhawa walaalow Cabd.
Ha, magacaaga?
Calaykum salaam, Nimcaa la yidhaha walaal.
Ha, Nimco, yaa ku habboon doorashada 24-ka musharax inuu madaxweyne loo doorto fikirkaaga?
Waxaa igula habboona bo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Maxaad ku tiri? Sababtu maxay tahay?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan isleeyahay nin samada bixi kara waa Soomaaliya rafaadka hadda ay ku jirto.
Waa gartay.
Ha.
Hagaag, aad baan kuugu mahad celinayaa fikirkaaga fayow. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cag Madhige.
Aad iyo aad waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Nottingham, waa Cusmaan Faarax, iyo waran?
Cusmaan, maasha Allah, maasha Allah. Cusmaan, sidee tahay?
Aad baan u fiicannahay.
Aad iyo aad waa ku salaamaya. Inaan codkaaga maqlo aad baan ugu faraxsanahay. Ee ka waran doorashada Soomaaliya? Musharaxiin badan baa is soo sharaxday, 8-da bisha February baa la qabanayaa. Sideed u aragtaa? Ra'yigaaga sideed u aragtaa?
Wallahi Cagmadhigo, aad bay noo soo daashatay fikradda fool xun iyo qabiilkan wax lagu dooranayo.
Haye.
Waxaan aad u taageeri lahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo iyaan aad u taageeri lahaa. Ninkaasaan arkay waxqabadkiisa iyo dalka suuga naxayo iyo dadka suuga naxayo, ciidamada suuga naxayo, siduu mishaaro u bixiyey, sidii ummadda u jeclaatay ee dadku usoo dhaweeyeen. Haddii la eegayo Soomaalinimo iyo inay Soomaaliya hagaagto oo maanta ceebteena adduunka usoo baxday oo meel walba lanaga nacay, ninka hala doorto. Ilaahayna ha u gargaare ninkaa inaa la doorto aad u fiican. Ninkaas Soomaalinimada runta, ninkaasaan aad u taageersanahay.
Cusmaan Faarax, aadaa umahadsanta adigoo Nottingham jooga barnaamijkana igala qayb galay. Maasha Allah, aad baan kuugu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam barakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan, waxaan joogaa London.
Xasan, doorashada soo socota 24 musharax weeyaan. Yaa kugula habboon adiga ra'yigaaga suuban in madaxweyne uu noqdo dalka Soomaaliya haddii abaydmo?
Wallahi Maxamed Xaaji.
Ha.
Waxaan ku leeyahay ninka la aan jeclahay in la doortaa waa nin aysan maanta la rabin in la doorta, ninkaas oo ah Maxamed Farmaajo.
Waa gartay.
Aan marka anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed kolley ninka waa dooro lahaayeen, laakiin baarlamaanka ayagay u taallaa.
Waa gartay.
Ilaahay caza wajalana waxaan ka baryayaa in Ilaahay gacantiisa dib dambe ugu soo celiyo, ma fahantay?
Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga iyo ka qaybgalka barnaamijka. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga Maxamed Cabdi yaa la yidhaha, Talyaanigan joogaa.
Maxamed Cabdi, Talyaanigaa joogta. Barnaamijka waa daawanaysay. Yaa kugula habboon doorashada soo socota ee Soomaaliya 8-da bisha Febraayo in madaxweyne loo doorto, ra'yigaaga?
Waxaa ila haboon, aniga waxaa igula haboon run ahaanti haddii la rabo, aad iyo aadna aan ula jeclahayna, aad iyo aadna aan ula xusna oo dadka liita garabka ka qabtay oo meel walba gaarsiiyey, waxa waaye ninka la yiraahdo Axmed Maxamuud Tarsan, Maxamuud Axmed Tarsan. Tarsan aan jeclahay. Waxaan u jeclaaday asagana dadka reer Xamarka ahay guryaha oo usoo dhacshay iyo waxyaabay usoo dhacshay iyo amxaaradaas oo necban yahay, amxaarkaas daraadiis oo necban yahay.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay adigoo Talyaaniga jooga. Waa kaaga mahad celinaya ra'yigaaga iyo ka qaybgalka barnaamijka. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waa Cabdi Maxamed oo kala soo hadlaya wadanka Jarmalka.
Cabdi, barnaamijka waa daawanaysa soo maaha?
Aad aad iyo aad.
Ra'yigaaga, 24-ka musharax ee madaxtinimada Soomaaliya u tartamaya, liisku waa 24, gabagabadiisa 8-da February ayaa la ballansan yahay haddii Eeba idmo 2017-ka. Yaad isleedahay wuu ku habboon yahay in xildhibaanadu ay codka siiyaan? Sababtuse maxay tahay?
Horta cagta hato aad baan kaa mahad celinaya barnaamijkan quruxda badan aad soo abaabusheyn.
Waa mahadsan tahay.
Adiga Universal.
Si fiican.
Marka haddii aan fikirkayga dhiibto, waxaan isleeyahay waxaa ku habboon madaxweynaha hadda talada hayo, Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha.
Aniga oo ku qiimeynayo waxqabadkiisa 40-ii sano ee lasoo dhaafay. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay yaraa inaan qodobeeyo waxyaalaha aan ku qiimeeyey waxqabadkiisa. Marka ugu horeyso waxaan ku qiimeeyey horumarka uu ka sameeyey xiriirka caalamka iyo dhamaystirka uu dhamaystiray hay-adaha federaalka, oo aad ognahay in intuu joogay inuu dhisay afar dowlad goboleed oo dowladihii ka horeeyey aynan waxba ka qaban. Waxyaalaha kale aan ku qiimeynaya waxaa kamid ah xagga amniga, oo aan isleeyahay dadka sida badan Soomaalida way ka ilduufaan oo ku eedeeyaan xagga amniga inuu waxba ka qaban. Laakiin anigu waa ku ammaanayaa, sababtana waxay tahay amni darada Soomaaliya ka jirta waxay u qabsataa laba shay. Waa mid waxaa waaye mid ay wadaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo mid ay sameeyaan kooxa kale oo ay qaar ay kamid ahaan jiraan xataa ciidamada dowladda. Tusaale ahaan, Aniga hadda sanadkii 2012-ka wadanka ayaa tegey, waxaan ku arkay magaalada Muqdisho keliya, caasimada, oo ay yaalaan in ka badan 60 isbaaro eena u yaaleen ciidamada dowladda.
Aad iyo aad waa ku soo dhaweynaya.
Waxyaalaha ogna waxaa kamid a marka madaxweynaha la doortay 2012-kii inuu magaalada caasimada dhexdeeda ka qaaday 60 isbaaro ka badan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waktiga ayaa cariiriya. Inta aad qodobaysay waa kaaga mahad celinaya. Barnaamijyo kalena oo ku kulmi doona haddii abaydmo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, soo dhowo walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga waxaa la yidhahdaa Caraale, waxaan joogaa North Ireland.
Caraale, barnaamijka waa la socotaa. 24 musharax baa is soo taagtay. Haddii eeba idmo, 8-da February waa doorasho. Yaad is jeclaan lahayd? Yaad se u aragtaa inuu ku habboon yahay? Sababtuse maxay tahay?
Aniga fikirkayga markaan ka hadlo, barnaamijka waan la socdaa. Horta aad baad umahadsan tahay. Waxay tahay waxaan anigu
Ha, telefoonka igala soco.
Ha, telefonkaan kala soconay waaye. Waxaan fikirkayga markaan ka hadlo, waxaan anigu dooran lahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo.
Waa gartay.
Ninkaasoo dee dadkao dhan hadda inta kusoo wacaysay waan ujeedaa, dadku 90% waxaan odhan karaa dadku way jecel yihiin.
Si fiican.
Laakiin dee lama rabo, dadku ma rabaan, dadka dawladda dawlad lana lama rabo. Saad og tahayba cadowga dibadda waa ina diidan yahay.
Laakiin taa anagu Caraalow, taa ma hubna, weli lama gaarin arrintan.
nin wadanaya oo dhanba lama.
Dadka hadda wax dooranaya xildhibaanada ragga iyo dumarka weeye. Ayaga maxaad is leedahay?
Anigu waxaan is odhan lahaa waxay
Ha, Caraale.
Waxaan odhan lahaa anigu kolley Farmaajo hala door.
Aad baa umahadsantaha Caraale oo Northern Ireland igala soo hadlay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London iyo barnaamijka Yaa ku Habboon Madaxtinimada Dalka Soomaaliya, doorashada 24-ka musharax ee 8-da bisha dhici doonta, iyadoo dhinaca kalena abwaaniinta Soomaaliyeed wax badan ay ka hadleen ee dadka Soomaaliyeed ee xilalka kala duwan haya in laga rabo markay xilka qabtaan waxyaabaha waajibka ku ah inay tahay in qalbigooda waxa ku jira iyo uurkooda iyo afka waxa ay ka leeyihiin ay islahaadaan, taas oo markaa noqon karta in qofkaasi qof saliima uu noqon karo. Laakiin haddii qofka afka uu wax ka sheego ee uurkiisuna uu ka duwan yahay, in dadku u arkaan inay khayaano tahay. Markaas wax badan bay ka hadleen oo waxay yidhaahdeen dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dubi ma fiicna. Bal hadda haye.
Wixii gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay ka digtoonaa dad huraaqay noqotee.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London iyo barnaamijka Ra'yigaaga Ka Dhiibo, cidda ku habboon madaxtinimada dalka Soomaaliya doorashada soo socota ee Bisha February 8-deeda 2017-ka, iyadoo ay tahay fikirkaagu rag iyo dumarba meel kastoo aad joogtaan sida ra'yigaagu uu yahay. Dabcan waxa wax dooranayaa waa xubnaha baarlamanka dalka Soomaaliya oo iyaga ay ka go'an tahay ee halka ay isku raacaan oo codkooda u bato wareegyada kala duwan kadib cidda noqon doonta madaxtinimada dalka Soomaaliya oo iminka annagu aanan ogeyn. Musharaxiintuna, daawadayaal, waa 24 xubnood oo qaarkood ay madaxweyneyaal noqdeen, qaar ay ra'iisul wasaareyaal ay soo noqdeen, qaarkoodna ay soo noqdeen madaxweyneyaal dowlad goboleedyo iyo qaar jagooyin kale soo qabtay iyo weliba dad kale oo iyagu ganacsataa. Dhammaantood intuba waxa ay noqonayaan dadka u tartamaya doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ee liiska 24-ka ee ugu dambeeyey ee maantay guddi hoosaadka guddiga doorashada diiwaangelinteedu ay soo saareen. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga walaal?
Yuusuf Cabdiqaadir.
Xaggee joogtaa?
East London.
Walaal, bariga London baad joogtaa. Doorashada soo socota yay ku habboon tahay kula tahay fikirkaaga in madaxweyne loo doorto? Sababtaad u leedahana maxay tahay?
Walaal, fikirkeyga waa iska cad yahay. Ummadda waxay jeceshahay dhan Farmaajo. Anigana fikirkeyga Farmaajo waaye.
Haye, sababtuna?
Sababtoo ah 2015kii baan Soomaaliya aaday.
Haye.
Waxaan arkay ummad badan oo Soomaaliyeed oo dadka ugu saboolsan oo abaal weyn ka sheeganayaan. Waayo, mataqaanaa, markii adiga qurba joog tahay aad waxaa qiimeynaysaa waddanka dadkii oo runtii ku nool ayaa mataqaanaa aad leedahay. Waxaad mataqaanaa asagoo khabiiri ah oo asagana wax badan ka yaqaano North American aan kula kulmay hadda ka hor meeting weyn uu haystay oo su'aale aan ka weydiiyey waxyaalihii oo 6da bilood oo qabtay. Marka taas un baa aniga ila qurux badnaatay, waayo personal ayaan ula hadlayn mataqaanaa Farmaajo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga bariga London iyo fikirkaaga cidda ku habboon madaxtinimada dalka Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Abuu Muna lay dhahaa, Birmingham aan joogaa.
Haye.
Aniga waxaan rabaa Jibriil.
Jibriil.
Inuu madaxweyne noqdo, insha Allah.
Haye, maxaad ku tiri sidaa walaal?
Waa qof firfircoon, Kuwait ah, degan, gobolada Soomaaliya dhan tegay, wax bartay. Teeda labaad, qof horay wadanka ugu soo fashilmay in mar labaad uu doorasho usoo istaago maba ku haboonaba. Dadkii horay usoo fashilmay ama waxay rabaan ha soo noqdaano, ama maamul goboleed ha kasoo noqdaano, ama guddoomiye governateer ha noqdaano, ama madaxweyneha soo noqdaan, inay iska fariistaan dadkaas oy dadka jaanis siiyaan oy u baneeyaan dadka cusub. Haddii Jibriil la helo, haddii la waayo Farmaajo kaleeto.
Aadaa u mahadsan tahay.
Ummadaas iyo Cali Xaaji iyo ummadaas oo kale jaanis hala siiyo, laakiin Faroole iyo
Aadaa u mahadsan tahay fikirkaaga walaal, adigoo jooga magaalada Birmingham. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waagaag daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ee London. Fikirkaaga ka dhiiba cidda ku habboon ee doorashada oo aad u aragtid iyo sababta, adigoo markaasi hadalladaadu ay noqonayaan kuwaan cidna markaasi si gaara u duraynin, laakiin aad odhan doontid hebel hebel ayaa igula quman sababtaas iyo sababtaas. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Chargerka meesha galana keena gaada.
Ha, chargerka. Asalaamu calaykum, saa tahay?
Calaykum asalaam, cag ma dhigi, waa ku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Walaalkay waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Axmed, waxaan joogaa London.
Haye, sideed u aragtaa Cabdullaahi Axmed, musharaxiinta 24-ka ah yaa kugula habboon 8-da February 2017-ka in la doorto? Sababtase maxay taa aad ku oranaysaa sidaas?
Horta waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad qabata, Cagmadhigow.
Si fiican.
Ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa meel kastay joogaan waa uga mahad celinayaa.
Mahadsanid.
Walaalkay, waxaa la rabaa arrintan aad soo jeedisay si wanaagsan in looga hadlo, waxna la qiimeeyo. Walaalkay, Soomaaliya maanta waxaa sharaxan 20 musharaxaa sharaxan.
24.
24 aa sharaxan Soomaaliya. Waxaa la rabaa markii wax la abaarayo in laga abaaro jidka saxda ah. Dalkan dhibaato badan uu soo maray. Waxaan aaminsanahaa maalin kasta haddii aan dib u noqono, maalinba nin aan raadino, qaabkaas qaabkay Soomaaliya ku badbaadi lahayd maaha. Anigu Soomaaliya laba jeeraan tegay sanadkan, gobolada dalkana waa tegey. Waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo dowladda maanta jirta, waan ognahay in farqaha ummadii Soomaaliya horta haddii qaran la dhisayo ayay ka go-an tahay.
Waa run.
Waa markii runta loo hadlo, ayadaa isku dhegan farqaha. Ilaahay ha isku soo duwa qalbigooda.
Waa gartay, waa duco.
Dowladda maanta dalka ka jirto waxbay qabatay. Anigu waxaan rabaa.
Dowladda maanta dalka jirta inay mar labaad soo noqoto.
Aad iyo aad, waa fikirkaaga. Ha, aad iyo aadaa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Muumino, Manchester joogto. Waa ku salaamay Cagma Dhige.
Aad iyo aad.
Soomaalida oo dhanna waa salaame dhegaysanayso.
Si fiican, maasha Allah.
Aniga haddii ay tahay tayda, waxaan dooran lahaa Tarsan.
Aad iyo aad. Sababtu maxay tahay walaal aad ku dooranaysid?
Sababtaan ku dooranayo waxay tahay markuu oo gobolka Banaadir joogay wax muuqdow qabtay oo adduunka dhan laga arkay.
Waa gartay.
Soomaaliya, Muqdisho oo dansanu oo adduunka usoo bandhigay iyadoo kala shaqaynayso.
Waa gartay. Waa gartay.
Siyaasadiisa marka oo lala sameeyo, maxaa la dhahaye, waraysine, siyaasadiisa waxaa ka muuqato inuu yahay nin firfircoon oo ummadda u naxaayo. Marka loo fiiriyo sida koritaankiisana, wuxuu kusoo koray shacabka, wuxuu kusoo koray si oo nolol adag ah. Wuxuu dareemayaa dadka masaakiinta ee dhibka haysto, waana siyaasad furfuran yahay.
Aad baa umahadsantaha Muumino, waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga walaal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Cismaan, London.
Haye Cusmaan, sideed u aragtaa musharaxiinta 24-ka ah, yaa kugula habboon 8-da February inuu hogaanka dalka u qabto ood madaxweyne inuu kuu noqdo aad jeceshaha? Sababtuse maxay tahay?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sababtaad u leedahay sidaa maxay tahay?
Isku tashi.
Haye.
Waa kaa.
Waa gartay, aad baad u mahadsantaha, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Haa, Cagmadhiga, waa gabar Hodan la Hodan Cabdulaal Denmark ah.
Yaa walaal?
Walaal, Hodan Cabdulaal Denmark ka soo hadlaa.
Haye, soo dhawow. Yaa madaxweyne la jecesha adiga?
Walaalo, Farmaajaan la jecla, wallaahi waa ku haboon yahay Farmaajo, Farmaajo.
Farmaajo, aye, maxaa sababtana?
Walaalo, waa ku haboon, sababto aan kuu sheegaya waa nin wadani walaalo, maatada waa u roon yahay walaalo, askarta waa ka hadlayaa walaalo, dumarka waa u roon yahay, masaakiinta waa u roon yahay, wadanka waa ka naxayaa, Al-Shabaabka naftiisana wax ka qabtaa dhici karta walaalo. Wallaahi bilahi, Ilaahay waxaan ugu baryaya in Ilaahay ku guuleeyo wallaahi.
Aad baa umahadsan.
Anigu Anigu qabiilka ma wado wallaahi, anigu Carab Saalax baa.
Aad iyo aad aaday umahadsantaha gabadhaasi, qabiil kama wado, laakiin fikirkeeda ayay dhiibatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal, soo dhawow, TV-ga gaabi, magacaaga, halkaad joogtid?
Anigu TV-ga gaabi.
Aad iyo aad, waa nin aad u faraxsan oo doorashana ku jira. Magacaaga ii sheeg.
Yuusuf baa la yidhaahdaa.
Soo dhawow. Maanta haddii lagu odhan lahaa qof ka xul 24-ka musharax, yaad ummadda u xuli lahayd?
Aniga jooskay waxa weeya ninka la yidhaahdo Farmaajo.
Sababtu maxay tahay?
Waxay tahay 6dii bilood oo waddanka uu joogay waxbuu ka muujiyey.
Waa gartay.
Waxaana rajaynaynaa haddii kuu roya hadduu ku guulaysto maanta inuu wax ka weyn qaban karo.
Waa gartay.
Sababta waxa weeyaan dadkaanu waxay ka soo daaleen dhibaato badan iyo wareer badan.
Waa gartay.
Marka insha Allah waxaan ugu ducaynaynaa hadduu maanta ku guulaysto inuu haddii ay kuu roya wax ka bedeli doono.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Axmed Kimbatra, Manchester joogaa, UK.
Aad iyo aad. Yaa kugula habboon madaxtinimada dalka Soomaaliya 24-ka musharax?
Waxaa ila habboon. Cag ma dhiga horta kow, adigu waa ku salaamay, abwaan weyna tahay. Meesha waa iska waad fahmi karta waxyaalaha jiro.
Maasha Allah. Si fiican.
Farmaajo ula rabaa, laakiin Farmaajo waxaa way taaka meel laga saarooya.
Maya, taaka weli taaka uma jeedno, laakiin adiga ra'yigaaga muxuu yahay, ii sheeg.
Ra'yigeygii waxay tahay dad masaakiin baan nahay, aniga qabiilna ma ihi, qof reer baraa baan.
Si fiican. Halow.
Hallow.
Ha, waa ku maqlayaa, haye.
Farmaajo ayaa ku wanaagsan madaxweyne Soomaaliya markii la yidhaahdo.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay fikirkaaga aad dhiibatay iyo sababta ma raacinaysaa?
Asalaamu calaykum.
Gabar kalaa soo gashay. Calaykum wasalaam, soo dhawow walaal, magacaaga?
Waa Deeqa Cagmadhibo, waan ku salaamay Cagmadhigo, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Deeqo, Jarmalkaa joogtaa. Adiga fikirkaaga, yaa ku habboon madaxweyne Soomaaliya?
Waxaa ku habboon markii xaqiiqda laga hadlo, cadaaladna loo hadlo.
Farmaajo ku habboon, Farmaajo.
Sababtu maxay tahay, walaal?
Farmaajo wadanka ko wuxuu ka dhismaa ammaanka iyo askarta. Farmaajona wuu ka fekeraa ammaanka iyo askarta iyo shacabka uu ka fekeraa. Ninka ammaanka iyo askarta iyo shacabka ka fekeraayo baana wadanka dan ugu jirta, waana Farmaajo.
Deeqo, aadaa u mahadsanta adigoo Jarmalka jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Haa walaal, London baa joogaa, Hodan baa la yidhaahdaa.
Hodan, yaa ku habboon, yaa madaxweyne ku habboonay kula tahay musharaxiinta 24-ka ah?
Walaal, aniga waxaan ku dhihi lahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo.
Oo sababtana?
Nin wadani ah weeye, waa nin Soomaaliyeed oo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed u jecel.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed fartiin yar inaan halkaa uga gudbiyo.
Marka maqaab baraamburaha ku gudbinaya mase hadal caadiya?
Waxa weeye gabay yar baan rabaa inaan u gudbiyo.
Soo gudbi. Ha Hodan.
Haa walaal.
Soo gudbi, soo gudbi.
Ka bilaabaya mabaan ka bilaabaya, Ilaahay mawla weeye, maadii kale waxaan lahaa may may iyo macallin weyne, midhaxayaa sharaaf dhaleen, magaca Daarood Cismaan, maqaawiirtii Hawiye, Isaaqaas magaca dheer iyo geesiguu gada biirsay dhalay iyo gabooye raggii la baxay.
Waa 4.5 kulli. Haye.
Kale dalkii gurmad buu rabaa, wuxuu galay gacan shisheeye, gabood falxun baa ka dhacay, geesiyaal baa la qalay, wuxuu geesiyaal baa la qalay oo gabdhihii baa lagu kufsaday. Ka kaca Soomaaliyay, difaaca dalkiina hooyo, wadani daacad ha la helay, Farmaajo codkiina siiya.
Aad baad u mahadsan tahay Hodan, aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa intaad raacisay iyo weliba fikirkaaga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cagmadhiga waa ku
Waa kaa qaada, magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Magacayga waa Koshin Sahal Indhokorey.
Haye.
Waxaan joogaa Ireland, Dublin.
Haye, yaad u aragtaa madaxweyne yaa ku habboon, sababtuse maxay tahay?
Waxaan u arkaa inuu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sababtuna waxay tahay wuxuu ka bilaabay meesha iyadoo madaxtooyada ay nimanka nabadiyada derbiyada ay u saaran yihiin.
Waa gartay.
Wuxuu gaarsiiyey in 2012kii lagu qabto doorashadii magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Marka saas daraaddeed ninkaas ayaa wuxuu ku habboon yahay inuu dib meeshii uu ka bilaabo uu dhamaystiro. Sidaas ayaan u aaminsanahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam walaal.
Soo dhawo walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga Batuulo Xaashi baa la yidhaahdaa.
Haye.
Cagmadhiga, waa ku salaamay walaalle.
Aad iyo aad, mid la mid aan kuu soo gudbinayaa. Batuuloy, yaad u aragtaa inuu ku habboon yahay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya?
Cagta Xaaji, aad baan ku salaamaya adiyo brogramkaaga iyo TV-gaba. Cagta Xaaji, waxaan doonaynaa.
Haa, waa ku maqlayaa.
Waxaan doonaynaa, Cagta Xaaji, qof Rabbi iyo rasuul yaqaan, calanka iyo ciidda u hiiliya, ciidankeenii qaaliga ahaa dhisa, qarannimadeenii soo celiya, cadowga hareeraheenna iyo dalkeenna ku habsaday hor joogsada, geesi dalka iyo ciidda iyo calanka u dhintaan doonaynaa. Qabiil waa aragnay, xumaan waa aragnay, badii baa la qaatay, berigii baa la qaatay. Cagta Xaaji oo Soomaaliya oo dhan waxaan u sheegayaa maanta calankeenna iyo ciiddeenna inaan difaacano. Waad aragtaa, America laga soo daabulayaa, Yurub baa maalin dhow daabulaysa, meel walbaa laga saarayaa, Carabihii bay ku xirxiran yihiin, xabsiyadii bay ka buuxaan. Cagta Xaajiyo, ha igu goynin, waxaan kaa baryayaa codkaygaa Soomaali weyn inuu gaaro, calankeenna iyo ciiddeenna inaynu qabsano, qabiilka iska dayno, madaxweyne ciidda iyo calanka hananayo soo baxno, midka la doortaana inta kale gacan iyo garab ay siiso oo wasiiro iyo u noqdaan nin ambaashitooro dalka difaaco, beeraheena iyo baddeena noo soo celiya. Dad baa ku fekeraya inay baddeena qaataan, dad baa ku fekeraya inay.
Waa hagaag. Batuulo, Batuulo, ugu dambaystii magac ma sheegi kartaa qofkaad isleedahay intaad sheegayso wuu qaban karaa?
Waxaan ka baryayaa Allaha waxiidkaabaa ka warqaba qofka aan
Haa.
Ilaahay baa ka warqaba, Rabbi baan weydiisanaynaa. Soomaalina waxaan ka baryayaa inay duceeyaan midka khayrku ku jiro Ilaahay inuu ina waafajiyo oo calanka iyo ciidda noo qabto, oynu noqono far iyo faraanti oo gobolaysiga iyo laanlaanka Soomaalida la rabo in lagu qabsado, waana laku qabsamayaa laanlaanka ina laga saaraan rabnaa laanlaanka ka baxno.
Amiin. Amiin. Tuula, aadaa u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Si guud baad u hadashay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, dad badan ayaa fikir waxay qabaan ah cid kasta oo la doortaa inay lagama maarmaan tahay inay ku dadaasho daacadnimada iyo cadaaladda iyo ilaalinta hantida ee qaranka.
Thank you,
Dad badan baa u arka Soomaaliya tan iyo markay xorriyadda qaadatay 1960-kii in boob uu dhacayey, ama ha noqoto dowladdii rayidka ahayd, ama ha noqoto dowladdii kacaanka ahayd oo 21-ka sano, ama ha noqoto intii ka dambaysay. Maxaa la gudboon shakhsiga isagu noqonaya madaxweyne dalka Soomaaliya 8-da Februari 2017-ka? Magacaabidda la magacaabay, abwaaniinta ayaa waxay leeyihiin cid kastoo madax hore u noqotay iyo kuwa noqonayow is ilaaliya, hantida ha la ilaaliyo oo dalka iyo dadka ha loo ilaaliyo. Xareeda Ismaaciil Duniya iyo Cabdi Cali Bacalwaan oo hobolladii Waaberiya maxay ku luuqeeyeen?
Ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada, haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijkeenii Sideed u Aragtaa iyo yaa ku habboon inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya, musharaxiinta 24-ka saa 24-ka ah ee maantay ee go'aankii kama dambaysta guddi hoosaadka isdiiwaangelinta musharaxiintu ay soo saareen ee uu ku saxiixnaa xogeyaha guddigaasi Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, waa hagaag. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi, cagta xaaj.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga halkaad joogtid?
London baan joogaa, West London walaale, waan ku salaamaya.
Aad iyo aad waa kaa qaaday. Magacaaga walaalo?
Waa Cabdirasaaq Cali Muuse Dhakaar.
Cabdirasaaq, soo dhowow. Sideed u aragtaa doorashada ee 8-da February? Yay kula tahay ama adiga kugu habboon ra'yigaaga ee musharaxiinta 24-ka saaca 24-ka ah, qofkee, sababtuse maxay tahay?
Qofka ugu habboon iyo qofka la dooranayo waa kala lama, Cagbadhigow.
Haye.
Qofka ugu habboon waa Farmaajo, sida hore inay ka dhawaajiyeen, waa nin dhalinyaro ah, laaluushka aan jeclayn, karti leh, askarta u roon, shacabku jecel yahay.
Waa gartay.
Laakiin qofka noqonaya aniga waxay ila tahay Sheekh Shariif.
Waa gartay.
Waana sababeynaya.
Waa gartay.
Wuxuu ugu haboon, wuxuu dee u noqonayaa yani Farmaajo kaga haboon, laakiin shacbiyadna wuu haystaa, baarlamaankiina waa aad bay u taageersan yihiin, xildhibaano badanna wuu haystaa. Marka dee dadku hala kala saaro yaa ku haboon. Farmaajo ugu haboon, laakiin waktigiisii inayan ahayn baan filayaa. Maanta ninka ugu haboon weye, laakiin Shariifka ugu cadcad hadda inta aan arko xildhibaanada 19-ka xildhibaan.
Aad iyo aad.
Marka hadduu ka dhigo ra-iisul wasaare, kolley waxbaa halkaa ka soo baxay aniga siela tahay cagtow.
Sheekh Shariif aad madaxweyne siisay, waxaadna ku talinaysaa ra-iisul wasaare Farmaajo haddii lacala uu Shariif ku noqdaad ujeedaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadduu la taliya iga dhigan lahaa Sheekh Shariifku, isagaan u magacaabi lahaa.
Aad baad u mahadsantaha adigoo jooga galbeedka London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowow walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, waxaan joogaa aan xaafadda Bury ee UK.
Soo dhowow. Sideed u aragtaa doorashada? Yaa ku habboon madaxtinimada Soomaaliya kula tahay? Sababtuse maxay tahay?
Wallahi waxaan isleeyahay waxaa keliya ku habboon in hadeertaan la doorto Soomaalina samata bixi karo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Haye, sababtana?
Sababtan waxay tahay waa qofka keliya ee dhalinyarada shaqo u abuuri karo, dalka inta dadka dhibaataysan ee maatada ama dadka abaaraha iyo waxyaabahaasna ka samata qaatay in badan, dalkan wax uu qaban karaan isleeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yihahdaa Aamine Xaaji.
Haye.
Waxaan deganaa Denmark.
Haye, sideed u aragtaa doorashada? Qofkee?
Doorashada waxaa istaahila Farmaajo.
Waa gartay.
Wuxuuna u istaahilaa wadanka wax fiican uu qabtay, wax fiican uu u taray 6dii bilood uu hayay. Maasha Allah, tabaarakallah, waxaan taageeraynaa Farmaajo.
Aad baad u mahadsantaha walaal, aad baad u mahadsantaha, kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Ha, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Dalka Holland baan joogaa, magaalada Den Haag. Khadra Jaamac Aadan baa la yidhaahdaa.
Khatra Jaamac Aadan, soo dhowow. Haye walaalo.
Aye, dee waxaan rabaa barnaamijka inaan ka qayb galo.
Haye, yaad u aragtaa, yaa ku habboonaad isleedahay doorashada?
Saqiir iyo kabiirba hurdada waa ka sara kacaa.
Ha. Haye.
Ma seexdaanoo sawaariikh baa dushooda suran.
Haye, haye Khatray.
Ma seexdaanoo sawaariikh baa dushooda suran, sadcaal weeyaano silic bay u go-ayeenoo saadaasha adduunka sumcad khayrlaba arkaaye. Farmaajo noqo midkii Soomaali sidi lahaa.
Aad iyo aad, Farmaajo noqo. Markaa Farmaajaad siisay. Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga dalka Holland. Khatray, aad baad u mahadsan tahay. Telefoonka ugu dambeeya barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waxaan joogaa wadanka Talyaaniga, magacayga waxaa la yihahdaa Xaawo Nuur Xasan.
Xaawo Nuur Xasan, waa ku soo dhaweynayaa. 24 musharaxa jira ee doorashada Soomaaliya 8-da February 2017-ka. Ee 24-ka musharax yaad isleedahay wuu ku habboon yahay ra'yigaaga adigoo Talyaaniga jooga?
Waa mahadsan tahay Cagma Dhige. Warigley baan isku nahay aniga iyo adiga. Waxaan ku leeyahay ninka ugu habboon, ninkii dhibaatada naga soo qaaday ee wadanka maalintuu isku xirxirnaa ee god iyo doon uu ahaa, ninka kor usoo qaaday ee banaanka keenay ayaanu raacsannahay, waa Sheekh Shariif.
Waa Sheekh Shariif. Sidaas ayaad Sheekh Shariif ku siisay yaa walaalo?
Waa saasaan ku siiya, haa.
Aad iyo aad, adigoo Talyaaniga jooga ayaa ugu dambeeya barnaamijka. Waa kuu mahad celinayaa. Warta Nabadda, aadaa u mahadsantaa walaalo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaas jeclahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii aanu ku eegeynay yaa ku habboon aragtidaada adigoo ah daawade Soomaaliyeed shaksiga ku habboon madaxtinimada dalka Soomaaliya. Ma ahid qofkii doorashada isagu ka qaybgelaya codka dhiibanayay, laakiin ra'yigaaga ayaa dhiibanaysay. Doorashada soo socotaana maaha qof iyo cod, ee waa doorashada xildhibaanadu rag iyo dumar bay iyagu codkooda ku dooranayaan cidda ku habboon madaxtinimada dalka Soomaaliya. Go-aanka halkan ma aha macnihiisu go-aankii ugu dambeeyey, saadaalna ma aha, laakiin waa barnaamij ka mida barnaamijyada ra'yiga ee Universal TV oo dadkana daawanayay aanu ku eegeynay.
Sida hadda meesha ka muuqata, dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan soo wacay intii markaa daawanaysay waxay qiyaasi karaan, waxay dadku u badnaayeen qiyaastii 95% mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ay u arkeen inuu yahay qofka ku habboon. Waa ra'yigooda iyaga, ra'yiga Universal maaha, waa ra'yiga shakhsiyaadkii kala duwanaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaanba dadka barnaamijka ka qayb galay. Waxaanu eegi doonaa 8da bisha February iyo xildhibaanada baarlamanka dalka Soomaaliya cidda ay u arkaan inay noqoto madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dabcan ka hor barnaamijyo kale ayaynu ku kulmi doonaa biidn Illaahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa inta barnaamijka igala qayb gashay. Barnaamijka waxaa soo saaray waa Cabdallah Cumar Mudhiir oo iminka ku sugan stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka aad u farsameeyey, runtiina aad iila dadaalay, saaxiibkay farsamayaqaankayga gacanta wanaagsan waa Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka. Daawadayaal, waxaan kaloon u mahad celinayaa Axmed Daahir Axmed Dheere oo isaguna barnaamijkan baraha bulshada ee Universal si aada ugu xoreeyey si ay dadku si faahfaahsan ay ugu arkaan. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamij lamida, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madhin karaayo maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.